Waa war degdeg ah. Waxaan soo gudbin doonaa arrinta la xiriirta Itoobiya oo la sheegay inay hub fara badan u qaybisay ciidanka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Suufka la yidhaahdo oo dhanka xadka ku yaala. Waxaan soo gudbinaynaa arrinta la xiriirta halistan soo kordhaysa Itoobiyaanka dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ee ku saabsan in ay mar dowladdu ay u jiraan inay taageersan yihiin, marna Axmed Madoobe ay la jiraan. Hubkan la qaybiyey oo dhibaato ku noqon kara gobolka Gedo. Warar kale oo la xiriira arrimahan ayaan soo gudbin doonaa amba xog aan ka helno. Sidoo kale waxaan eegi doonaa shirqool halis ku ah Soomaaliya oo Imaaraadka Carabtu uu ka wado dalka Maraykanka. Haddaba shirqoolkan muxuu yahay? Waa daawo doontaan. Qodobadan ayaan faahinaynaa iyo wixii dheeraada nagu soo kordha. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid ah saaxiibada ku xiran, waxaa hilmaamin isha wararka in aad ka hesho mar weliba wararka degdega ah. Subscribe inoo saar. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, wararka aanan ka heleyno halka la yidhaahdo Suufka, wararku waxa ay sheegayaan in ciidanka Itoobiyaanka ah ay halkaasi ama saraakiil ka socota Itoobiya ay hub u qaybiyeen ciidankii Axmed Madoobe ee halkaasi ku sugnaa. Hubkan tiradiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid aad u badan, waxayna kaga gol leeyihiin mar kale inay dib isku soo abaabulaan ciidankii Axmed Madoobe ee ku jabay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Itoobiyaanku waxaa la sheegay inay lab u kala qaybsan yihiin: dhinac ay dowladdu ay u jilaan daraama, qaybna ay si toos ah ugu xiran yihiin ama u taageersan yihiin maamulka Axmed Madoobe. Arrintan Axmed Madoobe waxaa u qaabilsan Maxamuud Sayid Aadan oo ah ku-xigeenkiisa. Marka xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidankii halkaasi joogay ee Jubbaland ee laga eriyey aba dagaalkii looga adkaaday Beled Xaawo ka dhacay in hub halkaas loogu qaybinayo, hubkaasina la rabo in mar kale ay dib isku soo abaabulaan aba awood kale ay ku helaan si ay gobolka dib ugu soo laabtaanoo magaalada Beled Xaawo gacantooda ay dib ugu soo noqoto. Sidaa daraaddeed ciidanka Itoobiyaanka waxaa la yaab ah in gudaha dadka Soomaaliyeed, sida ay ku sheegaan magacooda inay ka tirsan yihiin howlgalka nabad ilaalinta, in iyagu ay ka shaqaynayaan colaadii oo dhinacaas ay hub u qaybinayaan. Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag arrintan halista ay leedahay in xilligan Axmed Madoobe Itoobiyaanku ay si toosa iskugu xirmaan oo Maxamuud Sayid Aadan arrintan uu qaabilsan yahay, hubkan loo qaybinayo ciidankii Jubbaland, la rabo in gobolka Gedo mar kale ay dib ugu soo laabtaanoo dagaaladii iyo rabshadihii ay dib u bilowdaan. Halista arrintan ay leedahay qaybta aragtida commentiga nagula wadaag. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa faahfaahinta la xiriirta Imaaraadka Carabta. Wararku waxay sheegayaan inuu shirqool halis ah ka bilaabay oo ka dhan ah Soomaaliya dalka Maraykanka. Imaaraadka Carabta ayaa door hogaamineed ka qaadanaya dadaalada lagu horumarinayo qadiyadda Somaliland ee ka socota Washington iyo caasimadaha Yurub, iyagoo maalgelin ballaaran ku sameynaya mid ka mid ah shirkadaha ololeynta ee ugu awoodda badan caalamka si loo dhiso taageero siyaasadeed loona sameeyo warbaahinta caalamiga ah, sida ay muujinayaan diiwaangelinta rasmiga iyo sidoo kale ila wareedyo siyaasadeed. Somaliland oo iskeed ugu dhawaaqday madax banaani sanadkii 1991-kii ayaa muddo dheer raadinaysay aqoonsi rasmi ah oo ka yimaada Maraykanka iyo sidoo kale dalal kale, maadaama aanan lahayn xiriir diblomaasiyadeed, waxayna si weyn ugu tiirsan tahay shirkado gaar loo leeyahay oo u ololeyn wada si ay u gaarto go'aan sameeyaasha iyo sidoo kale warbaahinta.
Runtii waxaynu maanta halkan u joognaa madal aynu ku daahfurayno hanaan iyo geedi muddo soo socday oo gabagabadiisii aynu fadhino, oo runtii halkan lagaga warramay dadkii iga horreeyey, iyadoo maqal iyo muuqaalana layna tusay, iyadoo qofba intuu ka ogaana xog ku daray halkan laga soo jeediyey ayaynu u joognaa. Hannaankaasoo hannaankeenna guud, maareynta maaliyadda guud iyo sidii loo casriyeyn lahaa. Geedigaas ku soo bilowday inaynu marka koowaad casriyeyno hannaankeenna PFM-ka ama maareynta maaliyadda guud, kadibna in la dhiso, maxaan ku idhahdaa, kaabayaashii iyo infrastructure-kii uu ku shaqaynayey hanaankeenna maaliyadda guud oo SFMIS-ku uu lafdhabar u ahaa, oo ka farcamay xeerkii guud ee PFM-ka iyo regulationskiisii kala duwanaa isaga ka dhashay, oo ugu dambeeyey xeerka hadda 2 usbuuc ka hor golaha wasiiradu ansixiyeen, oo saldhig iyo faahfaahin iyo tilmaan iyo tusaaleba u ah sida loo dhaqan gelinayo casriyeynta hanaanka kharash bixinta ee dalka. Waxaan filayaa danabayn aad bay ugu kooban tahay macna ahaan markaynu ka hadlayno shaqada hadda digitalizationka. Waxaan filayaa laakiin wax kaloo ku habboon baynu weyno, waa ta ugu habboonun ugu dhowoon. Laakiin danabayntu xagga waxay naga soo gashay markii hore electricity-ga iyo cilmigii markii iskuullada la dhigan jiray la odhan jiray danabaynta ama isjiidadka awoodaha. Digitalizationku laakiin waa ka ballaadhan yahay, aad buu uga ballaadhan yahay. Marka hanaankaas technologyga laga faa'iidaysanayo ee casriyeeyey hanaankeenii kharash bixinta ee dalka soo dhammaystiray. Awal hore tallaabooyin hore oo kuwan runtii ka horreeyay baa jiray, oo PFM-ku dee scopekiisu waa ballaadhan yahay, kharash bixin keliya waa ka ballaadhan yahay. Dejinta miisaaniyadda qayb ka ah, fulinta miisaaniyadda oo ay soo gelayaan, maxaan ku idhahdaa, maamulidda kontaraagyada iyo procurementkii iyo wixii oo dhan baa iyana soo gelaya, payment processeskii iyo kharash bixintii iyo cash managementkii ayaa ku jira. Waxaa iyana ku jirta oo runtii dee qayb weyn ah resource mobilizationki iyo dakhliga sidii loo maareynayay. Intaba wasaaradda maaliyaddu iyo guud ahaan dowladdu shaqo badan bay ka qabatay. Marka geediga maanta aynu soo afmeernay wuxuu ka mid yahay hayaan ballaadhan oo dowladdu ku jirto oo dhanka teknolojiyadda loo guurayo. Barnaamijkeennii dowladdu daha furtay, xukuumadda dan qaran, ee loo yaqaanay qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP, afar tiiroo waaweyn buu lahaa. Afarta tiiroo waaweyn waxa weheliyey wax loo bixiyey enablers, oo kuwaas inay hirgalaan lafdhabar u ah. Waxaa ka mid ah enablerskaas waxaa loo yaqaano digital governance, in dowladnimada oo dhan la casriyeeyo oo la danabeeyo oo la digitalize gareeyo oo la technolojiyadeeyo. Marka annagoo taa ka duulayna, runtii qorshaha ballaadhan ee la rabo in hay-adaha maaliyadda iyo shaqadooda lagu casriyeeyaa meel fiican buu marayaa. Waxaa iyana socota oo shaqo fiican laga qabtay oo ogtay inaanu casriyeynay cashuuraha wadamarista, oo marka la yidhaahdo runtii waxbaa la casriyeynaya ama system baa la abuuraya, dadku systemka keliya eegayaan iyo infrastructureka la abuuray, lakin shaqada ka culus waxa weeye in xog la helo, data la helo. Inaad systemkaa samaysaa waxay u baahan tahay inaad diiwaan geliso wax alla waxa gaari magaalada jooga, gaariga chassis numberkiisa systemka geliso, darawalkiisa, laysankiisa, maxaa la yidhaahdaa, qof kale oo shaqo culusa. Runtii maalinta hanaankaa bilaabaynay hal gaari nooma diiwaan gashanayn oo dalka jooga. Si iska cashwaa'i iyo cashuurta loo eriyan jiray dadka, gawaarida waddada lagu joojin jiray, la hubin jiray inuu cashuur bixiyey iyo in kale. Laakiin maanta systemkaas app qofka mobilkiisa ku jiraad ka arkaysaa inuu cashuurta bixiyey iyo inaanu bixin. Haddaanu bixinna uma baahna inuu xafiis tage, halkaa isagoo toogaan lagu qabtay buu intuu afar nambar garaaco toos u diraya, khasnadda toos u tegaysa. Waxaa kaloo soo wadnaa hadda oo maalin dhow iyadana aan usbuucan gudaheeda daa furayno oo systemkaa la rabo in lagu xidho kamaradaha magaalada ku yaallaa waxay qaban doonaan gaadhiga aan cashuurta bixinin, oo labada system baan isku xidhayna. Gaadhi checkpoint ka gudbi kara oon cashuur bixin ma jiri doono, kamarad baa la macaamili doonta. Hadda gawaarida systemka noogu jira waa kooban yihiin, Ilaa 25,000 oo gaari baa noogu jira oonu register garaynay, laakiin gawaadhi 60,000 ka badan baa qiyaas ahaan magaalada inay joogaan aanu ognahay. Marka kuwa aan systemka soo gelinin ma socon doonaan oo ma mari doonaan magaalada. Marka waxaan u sheegayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gaadiidkaas leh intaanay kamaraduhu qabanin inay hadda iska liirgareeyaan. Marka tiknolojiyadda iyo doorkeeda iyo heerka aan runtii ka maraynay tilmaamaysa, hanaankaas waa dhammaystiran yahay. Live wuxuu noqonayaa labada saddexda cisho soo socota. Waxaan rajaynaynaa marka la gaadho gabagabada bishan ama dabayaaqada bishan in dhammaan hay'adaha dowladdu ay si buuxda u isticmaali doonaan hanaankan, lagana maarmi doono, lagana gudbi doono in sida la sheegay waraaqo iyo documents wasaaradda maaliyadda la keeno. Waa ku qasbannahay ugu dambayn 30-ka bisha in hay'ad waliba ay hanaankan u guurto. Ma jiri doono cudurdaar ah waxbaa iga maqan iyo waxbaa naga si ah ee dib hana loogu dhigo. Systemkii hore waa isxidhayaa gebi ahaantiiba. Marka dhammaanteed waa inaan u diyaar garownaa, hay'adaha dowladduna ay si deg dega runtii ay isugu diyaariyaan, isuguna qaabeeyaan sidii shaqadaas ay door uga qaadan lahaayeen, ugalana shaqayn lahaayeen xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda guud ahaan, sidii loo hirgelin lahaa waxyaalaha yaryar ee dhiman, ay ka mid tahay inay shahaadooyinkooda loo abuuro loona diyaariyo, dadka eegmanayaasha ee howlahan u qaabilsanna runtii saxiixyada loogu sameeyo.